Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan diyaar garowno. Magaalada ugu weynada Ceergaaba weyna sugaysaa. War dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, shaydaanka iska naaro, guryihiina ha ka tegin oo iska daaya halligaada intaa leeyahay kaarta. Waa laydin ducaanayaa, iska daaya, Allah idin barakeeyo, dib ha u tahriibina, iska ilaaliya tahriibta. Taasi waa intaa. Reer SSC aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa. Waxaad moodaa labadan asbuuc inaynu ku mashquulnay xildhibaano yaryar oo iska masaakiina. Baasha waxaa la rabaa dalka difaaciisa iyo horumarkiisa inaan eegno. Waxaa haddii afarta joogo wax laga soo guuriyo la yidhaahdo halkaa orod hebel wadna xildhibaan doono, mid cadow weeye, mid caadiyaba, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay indhaha la furo. Tobangeesood iyo shidooyin badan baa jira. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan diyaar garowno. Magaalada ugu weynada Ceergaaba weyna sugaysaa. Xildhibaan yaroo caatiina ha ku wareegina. Dalka inta dhimanna aynu halgan gelino, waddankana hala difaaco. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan diyaar garowno. Magaalada ugu weynada Ceergaaba weyna sugaysaa. War dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, shaydaanka iska naaro, guryihiina ha ka tegin oo iska daaya halligaada intaa leeyahay kaarta. Waa laydin ducaanayaa, iska daaya, Allah idin barakeeyo, dib ha u tahriibina, iska ilaaliya tahriibta. Taasi waa intaa. Reer SSC aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa. Waxaad moodaa labadan asbuuc inaynu ku mashquulnay xildhibaano yaryar oo iska masaakiina. Baasha waxaa la rabaa dalka difaaciisa iyo horumarkiisa inaan eegno. Waxaa haddii afarta joogo wax laga soo guuriyo la yidhaahdo halkaa orod hebel wadna xildhibaan doono, mid cadow weeye, mid caadiyaba, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay indhaha la furo. Tobangeesood iyo shidooyin badan baa jira. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan diyaar garowno. Magaalada ugu weynada Ceergaaba weyna sugaysaa. Xildhibaan yaroo caatiina ha ku wareegina. Dalka inta dhimanna aynu halgan gelino, waddankana hala difaaco. Waxaa lagu leeyahay qofka diyaarad baa baasaboor baa la siinaya, diyaarad buu raacaya. Maxay tahay waxan meesha haddii xafiisa ka furan yihiin? Maamulku waxaa ka qabto, dadka ha laga qabto, dadka dabar goynaya. Wixii waxa Ilaahay xaggii ku maqan baan bad isugu biimanaya, ku dhimanaya, waa iimaan xumo. Ilaahay ka baqoo, dhalinyaryaha tahriibina oo badaha ha ugu dhimanina. Irsiq Ilaahay bixinayo, irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Naftiinna ha u halligina waxa Ilaahay xaggii jira oo Ilaahay abuurta ka baqa, Ilaahay tala saarta. Cid kasta oo ka soo qayb gashay, hadday tahay maamulka dowladda, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimada iyo ganacsatada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan u salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadeer hadal badni ma hadhin, reerkaynu u ducaynaynaa. Waxaan rabaa laba kelmadood. Horta waxaan rabaa dadkan tahriibaya, dad islaam aynu nahay, carruurta in laga celiyo halligaadda oo dhalinyarada iska daysaan tahriibta. Ilaahay baa irsiqa bixiya. Wixii waxa Ilaahay xaggii ku maqan baan bad isugu biimanaya, ku dhimanaya, waa iimaan xumo. Ilaahay ka baqoo, dhalinyarada ha tahriibina. Bal dadkuna ha raadiyeen cidda dadkan. Waxaa lagu leeyahay qofka diyaarad baa baasaboor baa la siinaya, diyaarad buu raacaya. Maxay tahay waxan meesha haddii xafiisa ka furan yihiin? Maamulku waxaa ka qabto, dadka ha laga qabto, dadka dabar goynaya. War oday walba wiilkaaga qabso oo gabadhii kaa tahriibin oo Ilaahay ka baqa oo badaha ha ugu dhimanin. Irsiq Ilaahay bixinayo, irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Naftiinna ha u halligina waxa Ilaahay xaggii jira oo Ilaahay abuurta ka baqa, Ilaahay tala saarta. Ilaahay baa xil iyo barwaaqo iyo maal ba idin siinaya. Dhulkeenu waa barwaaqo, way inoo barwaaqoobi doontaa. War dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, shaydaanka iska naaro, guryihiina ha ka tegina oo iska daaya halligaada intaa leeyahay kaarta. Waa laydin ducaanayaa, iska daaya, Allah idin barakeeyo, dib ha u tahriibina, iska ilaaliya tahriibta. Taasi waa intaa. Reer SSC aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa. Waxaad moodaa labadan asbuuc inaynu ku mashquulnay xildhibaano yaryar oo iska masaakiina. Baasha waxaa la rabaa dalka difaaciisa iyo horumarkiisa inaan eegno. Waxaa haddii afarta joogo wax laga soo guuriyo la yidhaahdo halkaa orod hebel wadna xildhibaan doono, mid cadow weeye, mid caadiyaba, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay indhaha la furo. Tobangeesood iyo shidooyin badan baa jira. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan diyaar garowno. Magaalada ugu weynada Ceergaaba weyna sugaysaa. Xildhibaan yaroo caatiina ha ku wareegina. Dalka inta dhimanna aynu halgan gelino, waddankana hala difaaco. Reerkana Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Wiilal iyo gabdho khayr qaba Allaha kala siiyo. Kuwa islaama oo dalka iyo diinta iyo dadka iyo reerisiba waxtara Allaha kala siiyo. Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha isu barakeeyo. Xanuun baa ku jira dalka, hundiya la yidhahda, anigoo igu dhacdo haddii bil waxaan ahaa tabcaan, saakaanba soo kacay, waa khatar. Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay ummadda tan meel joogto caafimaad ha siiyo, barwaaqo iyo bashar Allah ina siiyo.
Soomaalida Ilaahay ha mideeyo. Wixii kala googoyn iyo qoqob iyo inkaar wado Soomaali dhimayna Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay Soomaali ha mideeyo. Ilaahay Soomaali midnimaynu uga baryaynaa iyo qaran goba oo calanka isugu yimaada oo meel wada maraynu Ilaahay ka baryaynaa. Amuurahoodha Allah inoo saaro, raxmad caam Allah ina siiyo, amniga iyo ammaanka Allah inoo hagaajo. Waxaa lagu leeyahay qofka diyaarad baa baasaboor baa la siinaya, diyaarad buu raacaya. Maxay tahay waxan? Meesha haddii xafiisa ka furan yihiin, maamulku waxaa ka qabto, dadka ha laga qabto, dadka dabar goynaya. Wixii waxa Ilaahay xaggii ku maqan baan bad isugu biimanaya ku dhimanaya waa iimaan xumo. Ilaahay ka baqoo, dhalinyaryaha tahriibina oo badaha ha ugu dhimanin. Irsiq Ilaahay bixinayo, irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Naftiinna ha u halligina waxa Ilaahay xaggii jira oo Ilaahay abuurta ka baqa, Ilaahay tala saarta. Cid kasta oo ka soo qayb gashay, hadday tahay maamulka dowladda, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimada iyo ganacsatada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan u salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadeer hadal badni ma hadhin, reerkaynu u ducaynaynaa. Waxaan rabaa laba kelmadood. Horta waxaan rabaa dadkan tahriibaya, dad islaam aynu nahay, carruurta in laga celiyo halligaadda oo dhallinyarada iska daysaan tahriibta. Ilaahay baa irsiqa bixiya. Wixii waxa Ilaahay xaggii ku maqan baan bad isugu biimanaya ku dhimanaya waa iimaan xumo. Ilaahay ka baqoo, dhalinyaryaha tahriibina. Bal dadkuna ha raadiyeen cidda dadkan. Waxaa lagu leeyahay qofka diyaarad baa baasaboor baa la siinaya, diyaarad buu raacaya. Maxay tahay waxan? Meesha haddii xafiisa ka furan yihiin, maamulku waxaa ka qabto, dadka ha laga qabto, dadka dabar goynaya. War oday walba wiilkaaga qabso oo gabadhii kaa tahriibin oo Ilaahay ka baqa oo badaha ha ugu dhimanin. Irsiq Ilaahay bixinayo, irsaaqda Ilaahay baa bixiya. Naftiinna ha u halligina waxa Ilaahay xaggii jira oo Ilaahay abuurta ka baqa, Ilaahay tala saarta. Ilaahay baa xil iyo barwaaqo iyo maal ba idin siinaya. Dhulkeenu waa barwaaqo, way inoo barwaaqoobi doontaa. War dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, shaydaanka iska naaro, guryihiinna haka tegina oo iska daaya halligaadda intaa leeyahay kaarta. Waa laydin ducaanayaa, iska daaya. Allah idin barakeeyo, dib ha u tahriibina, iska ilaaliya tahriibta. Taasi waa intaa. Reer si aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa. Waxaad moodaa labadan asbuuc inaynu ku mashquulnay xildhibaano yaryar oo iska masaakiina. Baasha waxaa la rabaa dalka difaaciisa iyo horumarkiisa inaan eegno. Waxaa haddii afarta joogo wax laga soo guuriyo la yidhaahdo halkaa orod hebel waadna xildhibaan doono, mid cadow weeye, mid caadiyaba, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay indhaha la furo. Tobangeesood iyo shidooyin badan baa jira. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan u diyaar garowno. Magaalada weyneed Ceergaaba weyna sugaysaa. Xildhibaan yaroo caatiin aan ku wareegina dalka inta dhiman aynu halgan gelino, waddankana hala difaaco, reerkana Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Wiilal iyo gabdho khayr qaba Allaha kala siiyo, kuwa islaama oo dalka iyo diinta iyo dadka iyo reerisiba waxtara Allaha kala siiyo. Ilaahay ha isu barakeeyo, Ilaahay ha isu barakeeyo. Xanuun baa ku jira dalka, huudiya la yidhahda. Anigoo igu dhacdo haddii bil waxaan ahaa tabcaan, saakaanba soo kacay, waa khatar. Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay ummadda tan meela joogto caafimaad ha siiyo, barwaaqo iyo bashbir Allah ina siiyo. Soomaalida Ilaahay ha mideeyo. Wixii kala googoyn iyo qoqob iyo inkaar wado Soomaali dhimayna Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay Soomaali ha mideeyo. Ilaahay Soomaali midnimaynu uga baryaynaa iyo qaran goba oo calanka isugu yimaada oo meel wada maraynu Ilaahay ka baryaynaa. Amuurahoodha Allah inoo saaro, raxmad caam Allah ina siiyo, amniga iyo ammaanka Allah inoo hagaajo. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan u diyaar garowno. Magaalada weyneed Ceergaaba weyna sugaysaa. War dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, shaydaanka iska naaro, guryihiina ha ka tegin oo iska daaya halligaadda intaa leeyahay kaarta. Waa laydin ducaanayaa, iska daaya. Allah idin barakeeyo, dib ha u tahriibina, iska ilaaliya tahriibta. Taasi waa intaa. Reer si aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa. Waxaad moodaa labadan asbuuc inaynu ku mashquulnay xildhibaano yaryar oo iska masaakiina. Baasha waxaa la rabaa dalka difaaciisa iyo horumarkiisa inaan eegno. Waxaa haddii afarta joogo wax laga soo guuriyo la yidhaahdo halkaa orod hebel waadna xildhibaan doono, mid cadow weeye, mid caadiyaba, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay indhaha la furo. Tobangeesood iyo shidooyin badan baa jira. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan u diyaar garowno. Magaalada weyneed Ceergaaba weyna sugaysaa. Xildhibaan yaroo caatiin ha ku wareegina dalka inta dhiman aynu halgan gelino, waddankana hala difaaco. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan u diyaar garowno. Magaalada weyneed Ceergaaba weyna sugaysaa. War dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, shaydaanka iska naaro, guryihiina ha ka tegin oo iska daaya halligaadda intaa leeyahay kaarta. Waa laydin ducaanayaa, iska daaya. Allah idin barakeeyo, dib ha u tahriibina, iska ilaaliya tahriibta. Taasi waa intaa. Reer si aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meel fiican baynu maraynaa.
Waxaad moodaa labadan asbuuc inaynu ku mashquulnay xildhibaano yaryar oo iska masaakiina. Baasha waxaa la rabaa dalka difaaciisa iyo horumarkiisa inaan eegno. Waxaa haddii afarta jiho wax laga soo guuriyo la yidhaahdo halkaa orod hebel oo adna xildhibaan doono, mid cadow weeye, mid caadiyaba, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay indhaha la furo. Tobangeesood iyo shidooyin badan baa jira. Dalka ha loo soo jeesto, difaaca aan u diyaar garowno. Magaalada weyneed Ceergaaba weyna sugaysaa. Xildhibaan yaroo caatiin ha ku wareegina. Dalka inta dhimanna aynu halgan gelino, waddankana hala difaaco.